Hogaamiyaha xoogga dagaalyahanada gobolka Tigrayga ayaa sheegay inay ciidamada dowladda Itoobiya ay bilaabeen guluf ay doonayaan inay ku qabsadaan magaalada Mekelle ee caasimadda gobolkaas. Hogaamiyaha xisbiga TPLF ayaa fariin telefoon oo qoraala u diray wakaaladda wararka ee Reuters, uguna sheegay inay magaalada Melka ay duqeymo culisi ku socdaan. Afhayeenka xafiiska ra'iisul wasaaraha Billene Seyoum ayaa sheegtay inay ciidamada Itoobiya aanay duqeynin goobaha dadka rayidka ah, waxaana intaa ku dartay badqabka dadka rayidka ah ee reer Itoobiya ee ku nool magaalada Melke iyo gobolka Tigrayga inay tahay arrin mudnaan u leh xukuumadda federaalka ah. Hogaamiyaha xisbiga TLF ayaa sidoo kale ku eedeeyey ciidamada dalka ay jaarka yihiin ee Eritrea inay weerareen xeryo qaxootiyo oo ku yaala gobolka Tigrayga si ay u qaqabtaan dad hore uga soo qaxay Eritrea. Wakaaladda wararka ee Reuters umay suuro gelin inay wax jawaaba ka hesho xukuumadda Eritrea oo ku saabsan eedeymahaas loo soo jeediyey.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.